Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofo ayaa idin warami doona. Qodobada wararkan idin haynugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna oo ku dhiftay.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo degmada Xamarweyne ku dilay Allah u naxariistay Abuukar Sheekh Nuureyn oo loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka socda magaalada Baydhabo iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay saraakiisha ciidanka ATMIS. Guddoonka cusub ee guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka oo maanta xilka la wareegay iyo senatar Cabdi Qaybdiid oo ka hadlay caqabadaha hareeye dastuurka. Iyo hadalhayn ka dhalatay go-aankii kasoo baxay maamulka Puntland iyo madaxda dowladda federaalk oo weli aan ka hadlin arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa degmada Xamarweyne ku dilay Allaha u naxariistee Abuukar Sheekh Nuureyn oo loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna oo ku dhiftay.
Alaab qashino yiiro uu gadi jiray, 5000 dartiisaan loo dilay.
5000 ayaa loo dilay. Qofka aan ka hadlayo waa Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Meel halkaan ah ayuu ku lahaa miis yar oo muddo la sheegay 30 sano inay ku dhowdahay uu halkaas ku ganacsan jiray. Askari ka tirsan ciidamada dowladda qaybta canshuuraha ayaa la sheegay inuu u yimid halkan, isla markaana goobtan ku dilay. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan ku suganahay barta lagu dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa nin weyn, waa nin si weyn looga yaqaanay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dilka ka hor ayaa la sheegay in la weydiiyey lacag shilin Soomaaliya oo gaaraysa 5000, balse waxaa la sheegay in askariga uu si bareer ah ugu toogtay goobtan aad arkaysaan. Waxaan idin geyn doonaa goobta uu ku ganacsanayay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa nin muwaadin ah oo degmada Xamarweyne si weyn looga yaqaanay, isla markaana goobtan ku sugnaa. Gurigan aan ka soo baxayo waxaa deganaa Abuukar. Waxaa la sheegay inuu ku ganacsan jiray muddo 30 sano ah. Albaabkan oo aad arkaysaan oo si weyn loogu yaqaanay. Xog Somali Cable ay heshay waxa ay tilmaamaysaa in shalay askariga dilka geystay uu ugu yimid halkan Abuukar, isla markaana uu weydiistay lacagtii uu doonayey, balse uu ka dhaga adeegay. Isla markaana maanta ayuu u yimid sida la sheegay, waxaana uu adeegsaday qori caaradiisa oo goobtan ayuu ku dilay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa Somali Cable la hadlay.
Ninkan wuxuu ahaa nin masaakiin, intuu wuxuu ku gadanayo wuxuu ku nool waay 5000 ama 3000, wixii ay yaryaroodu iskaga gadi jiray. Haddii lagu imaado minishiiba qori qaadanayo oo handadaad maalin walba, dhibaato ma ahana, miska dhibaato weyn weyn mogtahay. Mar wuxuu yidhi 5000 isaguna waa lagu siinaa. Nin wuxuu yidhi ninkan iska dhaaf, anaa ku siinaa. Seed ii dhihi kartaa? Jiiradaa salagana halkaas ugu dhiftay bartankaas. War anaga waa dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, cadaaladaan ka rabnaa. Ninkaas waana xaqdara lagu dili, nin wuxuu shaqaysanayo oo afgaabnaya, war dadka sheegi jira asna laga sheegi jirin oo soo dhibaato ma ahan. Haddii anaga adigu wax duubida aanu ku imaado ku handado oo maalin kasta qor seed iina qanayda adag ma ii joogeydid mogtahay. Saas cadaaladaan rabnaa. Dilka jiiradaanu ku dhacay, asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna oo ku dhiftay. Wuxuu alaab yar yar loo gadiir waxa oo malaa iyo ganacsi yar yar loo ahay wuxuu ku nool yahay 5000, 5000 shilin Soomaali soo adeeg, 5000 oo daraadiis. Cadaaladaan dowladda ka rabnaa.
Asigoo weliba la dhahay shanta kun waa lagu siinaa.
Waa lagu siinaa, waa diidiye. Waa haraantii, markuu haraantii soo istaagana bartankaas uu dhiftay.
Ninka la dilay magaciisi waxaa waaye Abrimaa la dhahaa. Waa dariskeena. 30 sano oo dukaan meeshaan inta oo ugu furnay, 30 sano oo dukaan meeshaan ugu furnay. Waa nin dhagool eh, waa nin dhagool eh. Meeshaana wuxuu ku gadaa jukaatolo, jukaatolo meeshaan ku gadaa. Maanta cadaaladda dhabteedaa socoto, sharcigan waa gacma dheer yahay. Ninkii xaqunaas wax ku dilo, ninkii wax xaqunaas wax ku dilo in la cafinin, ninkii xaqunaas wax ku dilo in la cafinin. Barkee anigoo ceshineyno, anigoo gacma dheer yahay, ninkii xaqunaas wax ku dilayo ya waxaan kunii furnaa anaga shacib haddii aan nahay, ninkii xaqunaas wax ku dilaybo in la cafinin oo la dilo.
Ninka dilay yaa
Ya ninka wax dilay wuxuu ahay askari oo ahay, askari minishibi oo ahay welibo. Ha, askari minishibi ayuu ahay ninka wax dilay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa, sharcigu waa gacmo dheeryahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa, ninkaas xaqunaasa lagu dilay, xaqunaas ninkii wax ku dilane ya in asigane sharciga inoo gacmo inoo dilo, sharcigana inoo dilo. Ninkii xaqunaas wax ku dilo sharciga inoo dilo, taasaan ka baryaynaa.
Ka caddeynaya walaalkeyga Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn xaq gacanka xaq daran inay dishay oo dilay, 5000 dartiisa loo dilay. Shanta kuwaasoo dariisad laga soo qeylaya la dhahay waa lagu siinaa oo diiday oo xabadda meeshaas ku dhuftay, bartankaasoo ku dhuftay, dhiiggiisa micndaray u baxday. Reer Banaadir haddaan nahay annaga waa dulmanahay. Xasan Sheekh Maxamuud, warkeena waad maqloosaa, waana arki doontaa. Reer Banaadir haddaana xaqeena meel hala saaro. Ninkan hadda haddii la qabtay oo la xiray, maalti la dilaayin inaan indhahayna ku aragno, si kale kuma quusanayn annaga reer Banaadir haddaan nahay. Taas waa inaa ogaatiin. Marxuumkana dila ya waa kan meeshaan uu kacsanaya, intaa alaab u yeelay labadaa meel banaankaanu sifanaya alaabtiisa, alaab qashinoo yiiro uu gadi jiray, 5000 dartiisaan loo dilay. Waa kan makaa dheera luuqaanaa lagu dilay, nin minisibiyaa dilay, 5000 shilna u dilay. Nin ciidana meeshaan oo taagnaa waa sii waa dardaray, waa baxay ciidanka u jeedo. Taas magaciis ma aqaan magaciis. Wiilka oo wax dilaya Khaasinaa la yidhaahaa, reer Baraaw waaye. Dowladda waxaan ka codsanaa xaqeenan meel noola saaro. Dowladda waxaan ka codsanaa xaqiisa in meel noola saaro ninkaan noola.
Muqdisho caado waxaa ka noqotay dilka bareerka ay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay u geysanayaan shacabka maatada ee aan waxba galabsan. Ana Soomane, Somali Cable, halka dilka uu ka dhacay Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa ka socota magaalada Baydhabo iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay saraakiisha ciidanka ATMIS. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo guddoomiyaha oo kulankooda looga hadlay amniga guud ee magaalada iyo nawaaxigeeda ayaa ciidanka ATMIS la sheegay inay sugi doonaan goobta shirka lagu qabanayo ee Baydhabo, wufuudda imaaneysa iyo amniga madaxda qaranka. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la yeeshay guddiga amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay amniga, islamarkaana lagu faray sugidda amniga guud ee magaalada iyo nawaaxigeeda iyo in laga fogaado wax kasta oo keeni kara xasaarad iyo khilaaf. Sidoo kale goobta shirka waxaa amnigeeda sugaya ciidamada ATMIS iyo qaar ka mid ah ciidanka booliska. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed, isagoo ku dhiirigeliyey in laga taxadaro kooxda Al-Shabaab, isagoona xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan amniga. Nimco Muxudiin Carduufe, Somali Cable TV, Muqdisho. Guddoonka cusub ee guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta xilka la wareegay iyo Senator Cabdi Qeybdiid oo ka hadlay caqabadaha hareeyay dastuurka. Wariyaheena Salmaan Raage ayaa noo faahfaahinaya warkaasi.
Munaasabad lagu qabtay halkan oo ah xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta xilka lagu wareejiyey guddoonka cusub ee guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xubnaha guddigaasi dastuurka ee ka kooban labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa maanta xilka la wareegay guddoomiyaha cusub ee guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka. Xilkan waxaa wareejiyey guddoomiyihii hore ee guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka, Senator Cabdi Qaybdiid, oo soo ahaa guddoomiyihii guddigaasi, islamarkaana maanta xilkaasi wareejiyey.
Nasiib wanaag, anigu hadda waxaan ogahay qayb ka mida already, alxamdulilah, kulankii hadda u dambeeyey oo madaxda inay ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu qayb ka mida, in ka mida inay go'aan maaragtay is-afgarad ka gaareen. Waxaa kaloo caqabad ahayd oo iyadana aan la hilmaami karin waxaa ah muxuu ahaa khilaafka ama wada shaqayn la'aanta Labada aqal oo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sare, ma jirin wax wada shaqayn oo ah dhow iyo wada tashi dhow oo arrintaas laga gala ma jirin. Lamana raacin sida ka muuqata dastuurka qodobka 57aad oo kale iyo arrimo kale oo badan oo labada aqal ka dhexeeya weli uma aysan helin xal labadii aqal intay isku yimaadaan inay xalliyaan. Marka muxuu ahaa waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa oo maqnaanteedu ay ahayd caqabad, muxuu ahaa awooddii garsoorka oo meesha muxuu ahaa dalka, gaar ahaan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo meesha ka maqan, oo dastuurkii marka ku-meelgaarka uu noqday nin waliba bejku rabo inuu markaas sidii la rabo bejka loo isticmaalo, aan la ixtiraamin.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay madasha, isagoo sheegay in guddigu howlaha loo igmaday ay gudan doonaan.
Waxaan aada uga mahadnaqayaa munaasabadan qiimaha badan ee xilka ay ku wareejinayaan guddigii hore ee la socodka dastuurka ee uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan ka mahadnaqaynaa sida runtii wanaagsan oo daadegsan oo ay u soo diyaariyeen runtii xil wareejinta. Dastuurku runtii wuxuu soo maray geedi socod dheer, laakiin waxaan ka soo bilaabeynaa markaanu yeelanay dastuurka hadda aanu ku dhaqanno 2012-ka, dowladdii xilligaa jirtana ay kumeel gaarka ka baxday. Baarlamaankii sagaalaad waxay qabteen shaqo muhiim ah iyo guddigii xilligaa shaqada hayay ee Abukaate Xasan Xaaji iyo Maxamed Cabdulla Saalax ay nagala joogaan. Waxay soo gudbiyeen qabyo qoraal aan is leeyahay maalintii 2017-da aada guddiga oo guddoonka doortay inaad la wareegteen. Guddiga hadda maanta xilka nagu wareejinaya ayaguna shantii sano la soo dhaafay waxay qabteen shaqo muhiim ah. Waxay maanta nagu wareejiyeen oo aan halkan kula wareegnay qabyo qoraalkii labaad oo ah kii baarlamaanka sagaalaad sameeyey oo runtii aada looga sii shaqeeyey, luqadiisa iyo afka Soomaaligana lagu qoray, luqadiisana la saxay. Waxaa kaloo la hormariyey oo aan meesha ka dheehan karnaa xafiiskii iyo xirfaddii iyo mechanismkii dastuurka looga shaqeynayay, oo ay ugu horeyso in xubnihii labada aqal ay dhammaystirmeen 2017-da. Shaqo fiican runtii oo xajmi leh oo aan is leeyahay waxaad ku guuleysan doontaan xubnihiina hadda shaqada la wareegay inaad dhammaystirtaan ayaad nagu wareejiseen. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa xubnaha guddiga la hadlay oo dardaaran jeediyey mas'uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee munaasabadan ka qayb galay, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Cali Shacbaan Ibraahim.
Guddigaa waxaan waqtiga u gelinayay ilaa iyo haddeerna waa aaminsanahay inuu guddi aada iyo aada muhiima u yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaana codsanayaa siduu guddoomiyaha cusub idinka codsaday inaad la shaqaysaan, maadaama aa ogeydeen waxyaalihii hore oo bohlaha ahaayoo dhagaxyada laydiin dhigay saa ula leexisaan. Waa idiin mahadcelinayaa. Ragga cusubna waxaan idin leeyahay, waxaan ku faraxsanahay inay gabar ku jirto. Anu dadkii gabadha u soo dagaalamay baan ahaa, Cabdixakiin la dagaalamay, bahasha ma qariye. Marka in ay gabar soo gashay, waxaana aan ogahay inay gabdhuhu ay ka mid ahayd haa, meel walba niman wada taagan aan suugo lahayn. Marka alise cadar inuu idinku dhex jiro oo gabdhihii ay kasii awood badanayaan guddiga hore ayaa aaminsanahay.
Guddoomiye Cabdiqaydid aad u mahadsan yahay, wax badan Waa soo qabtay inta xilligiisii, meel fiicanna waa keenay ee raggii la shaqaynayay sida wanaagsan iyo warbixinta uu bixiyeyna mid aad iyo aad tafaasiil badan ugu bixinaysay ahayd. Aad iyo aad hawsha asaga aad ugu mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay howl adiga kuu taal, tan la soo maray oo hadda Senator Cabdi Qaydid uu sheegay mid inay ka adagta mogi aanan ka fududeyna kuu taallo. Annagana maanta kulleyna waxa meeshaan hadda nafaran waa un dardaaran inaan kula idinla dardaaran. Waxaa idinla dhiibay ood maanta la wareegteen shaqadii dalkan u lahay tii ugu adkeyd waa haddayba shaqa adagta sideedaba. Waa dastuur, waa dastuur, waa dhib badan yahay marka la qorayo, waa dhib badan yahay. Timaha hataa cire kaa noqonayaan, maskaxda in la toojiyuu rabaa, tala fara badan uu u baahan yahay, maalgelin uu u baahan yahay. Marka la qoro kadibna in lagu dhaqmo haddana waa adagta.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hadalhayn ka dhalatay go-aankii kasoo baxay Puntland iyo madaxda dowladda federaalk oo aan weli ka hadlin arrintaasi. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa mar kale noo akhrinaya warkaasi.
Labadii qodob waa ka hadalnay, heshiis ayaana laga gaaray, marka laga reebo walaalaheen reer Puntland oo weydiistay oo yiri annagu waxaan u baahannahay wadatashi dheeri ah.
Madaxweyne, arrintaasi impeachment bay kugu noqon doontaa in xilka lagaaga qaaday iman doonta, in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federal iyo golaha wasiirada ay baarlamaanku kalsoonida kala noqdaan baa iman doonta haddii Puntland aad waxa weeyaan tabashadeeda aad xalin weydo.
Barasaab waa Dani. Dani madaxweyne maaha, kuwaan madaxweyneyaal maaha, waa barasaab.
Iyadoo dhowaan Muqdisho uu ku soo gabagaboobay shir u dhexeeya golaha wadatashiga ee qaranka, kuwaasoo laisku yidhaahdo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa qodobadii ka soo baxay heshiiskii lagu gaaray shirkaasna laba qodob oo ka mid ah waxaa si cad u diiday dowlad goboleedka Puntland. Labada qodob ee Puntland diidda ayaa ah garsoorka iyo awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale Puntland waxay si cad shalay u sheegtay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya inta laga dhammaystirayo dastuurka qabyada ah ee dalka u yaalla. Hadalka Puntland ka soo yeeray ee madaxweyne Deni uu hogaamiyo ayaa guux badan ka abuuray shucuubta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo daafihiisaba. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidee u arkaan hadalka ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland ee ah in gooni istaag ay tahay islamarkaana ay ka madax bannaan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Siduuse noqon doona xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland? Marba Puntland hadduu hadalkaasi ka soo yeeray, shacabka Muqdisho ayaan hor dhignay.
Dani waa nin weyn, waxbaan soo bartuu yidhi. Waxa uu maanta ka hadlayana oo leeyahay annaga waa goosanaynaa iyo federaalka soo aqoon umalaynaa. Ani tay ila tahay Dani waxaan umalaynaa federaalka soo aqoon, sababta hadduu yaqaano maba ka hadlaynba waxa hadda uu ka hadlayo. Waxaan umalaynaa arrinta, laakiin arrin oo baarlamaanka ay khusayso maaha, waa arrin asoo kooban tahay, saasaan umalaynaa aniga. Sababta wuxuu ka hadlayo iyo waxa meesha yaalla isma waleba. Annagaaba yaryariisa Soomaali, yaryariisa Great Somaliland raadinaynaa. Marka waxay tahay Soomaali waa goostay iyo waa yeelay iyo waxaas macquul maaha. Marka aniga Dani waxaan kugu talan lahaa waxyaalahaas intaa ka baxdeed meeshaan hal sana ku harta, halkii sana lagugu dari maayo. Iska dadka waxbaa waalin, Soomaaliha waalin. Annaga waxaa waaye Great Somaliland raadinaynay, Soomaali yar yar maba raadinaynba. Marka annaga waxaan ku leenahay oo waxaan kuu sheegaynaa, Xamaraan jooga aniga, Farxaan Cali Guuleed la dhahaa, waxaan kuu sheegaa nidaamka meesha ka jira Soomaaliya waa taqaanaa, waana la socotaa, nin wax fahmaana waa tahay. Waxyaalahaas intaa ka baxdid, hebelaa wax ii diiday iyo wasiiru ii diiday iyo saan iyo jagaraadiis hataa waa ogna anaga. Jagana ma jirto meesha, Soomaali o dhan ayay ka dhexaysaa meesha. 20 qof oo wasiiraha bisaa la rabaa, 200 oo wasiiraha lama rabo. Marka adeer waxaan ku leeyahay nin odayaa tahay, danahaaga qabso. Aniga saasaan ku leeyahay bis.
Waxaa nasiib darro weyna xilligan oo guulo waaweyn ay Soomaaliya hiigsanayso in conflict uu ka yimaado state ka mida stateyadii ugu fiicnaa koonfurta Soomaaliya ee lagaga dayanayey dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, inuu ay ka soo yeerto niyajab wax ku ah stateka ee aan wax u dhimayn Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale, oo ah waxaan una macaamilaynaa si gaara. Waxay ahayd nasiib darro weyn. Wuxuu statekaas Puntland ku beerdaraynayaa taageerayaal badan oo ku dayasho iyo ka barasho wanaagsan aaminsanaa oo aniga aan ka mid ahay ayuu weynayaa stateka. Weli waxaan leeyahay stateka Puntland oo state qiimo weyn ugu fadhiyo Soomaaliya ah, dib ha iskula noqdo. Dadka yaan la go'doominin, yaan la kalifin in kor loo haayo dadkaas qiimaha weyn ku leh Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka midana ah.
Puntlandna waxaan leeyahay inaad gaar u goodaan iska daaye, inaad maamulkiinna inaad sida Jubbaland, Koonfur Galbeed gaar isu maamushaan baa la ogolaya, laakiin inaad sidii dowladeed aad safaaradaha iyo caalamka aad xidhiidh la samaysaan Lama ogola. Dowladda federaalkaad soo maraysaan, wasaaradda arrimaha dibaddaad soo maraysaan, nidaamkii xanaan sharci baad soo maraysaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay Puntland ma go'i karto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaasi impeachment bay kugu noqon doontaa, in xilka lagaaga qaaday iman doonta, in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaal iyo golaha wasiirada ay baarlamaanku kalsoonida kala noqdaan baa iman doonta haddii Puntland aad waxa weeyaan tabashadeeda aad xalin weydo, haddii aad Puntland waxa weeyaan aad gacanta dowladda federaalka aad ku soo celin weydo, wadaxaajoodna aad la geli weydo. Waxaa hubaal ah in shacbiga kugu mudaharaadi doonaan, waxaa hubaal ah in baarlamaanku xukuumaddaada qacantaag u samayn doonaan oo xilka laga qaadi doonaa. Inuba walaal waxaa weeyaan baarlamaan baa jira, xubno baarlamaan oo Puntland laga soo doortay baa jira. Arrintaa in lagu dhammeeyo wadaxaajood iyo waxa weeyaan in arrintaa lagu dhammeeyo wadaxaajood ayaan aanu soo jeedinayaa. Haddii wadaxaajoodka wax ku yeeli waaya madaxweynaha Puntland, UN-ka iyo qolooyinkan deeqaha bixiya, madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka in shirweyne wadatashiya la qabto. Puntland maxaa tabanaysaa? Puntland la yidhaha Puntland waxay tabanaysaa miiskaa soo dhigto, dowladda federaalkuna ha xalisa tabashadeeda.
Hadalkaas waxa weeye waa hadal siyaasadeed waaye oo madaxweyne Deni uu ujeedo gaara uu ka leeyahay. Arrintaanna waxa weeye waa baroorta orgiga ka weyn. Dani shalay wuxuu dhahayay annagu waxaan nahay hooyadii federaalka Soomaaliya, maantana wuxuu leeyahay annagu Soomaaliya waa ka go'annay. Marka Soomaaliya waa ka go'annay wax soconaya maahan. Marka Dani wuxuu arkaa nin, waxaan u arkaa nin siyaasadda ku fashilmay ayaan u arkaa Dani.
Kolletaba khilaafka sidiis waa iska dhammaana, wax kasta macnaha isfahankay ku xiran tahay iyo macnaha maaragtay mas'uuliyiinta in macnaha maaragtay ay isfahmaan, meeshaas macnaha kalsooni ay ka timaado, midnimada macnaha maaragtay horumarka Soomaaliya laga shaqeeyo, saasaan rajeynaya insha Allah.
Soomaaliya hore waxay u tiri dameerka meesha uu ku kaadiyo oo dameerka kale ku kaadiyaa. Niow hadda uma hor laha dowlad ka mid ah dowlad goboleedyada oo dalka oo maxaa la dhahayay go'itaankooda micnaha hadda kow ma ah. Somalilandna hore u tagtay, ma fahanta? Puntlandna inay micnaha ay go'dana waa wax ay ku saxan tahay waaye. Puntland Xamar aysan micnaha nabad ka jirin ay nabad ka jirtay. Waqti xaadirkanna shuruudihii looga baahnaa dowladnimada way buuxisay. Goordhowna waxay u socdaan inay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leeyahay Puntland waa ku saxan tahay inay go'do, masiirkoodii iyo micnaha danahooda dowladeed ha ka tashteen. Waa maasantii Somali Cable.
Waqtigaana Soomaaliya waqti ay kala go'i karta ma ahan. Waxaana laga shaqaynaa sidii Somaliland loogu soo celi lahaa inay Soomaaliya ka mid noqoto. Haddana ma taqaannaa waddankuna ma xamilin karo in hadda maamul goboleed kale uu yidhaahdo ma taqaannaa tare Soomaaliya ka go'ay. Macnaha ani waxaan dowladda federaalkana waxaan u soo jeedi lahaa waxyaalaha ay ka cabanayso dowlad goboleedka Puntland inay dowladda federaalkana xaliso, dowlad goboleedka Puntlandna mowqifka ay taagan tahay inay ka laabato, oo ma taqaannaa waqti xaadirkan xilligaa waqti ku habboon maaha inay mowqifka noocaas istaagto.
Dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyadii madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo si weyn uga soo horjeeday, islamarkaana si aad u qaadici jiray qodob kasta ay dowladdaasi soo saarto. Ana Soomane, Somali Cable, bartamaha Muqdisho.
Suuqa Xayaat Market ayaa soo bandhigay qiimo dhimis ballaaran oo uu ku sameeyey qaybaha kala duwan ee adeegyada suuqaasi. Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa qiimo dhimis ballaaran u sameeyey macaamiisha ku xiran iyo bulshada kale ee dananaysa. Waxaana ka mid ah qaybaha qiimo dhimista uu ku sameeyey qaybta maacuunta, qaybta dharka ragga, dumarka iyo carruurta, iyo decorationka iyo qaybo kale oo kala duwan. Qiimo dhimistan ayaa ka bilaabanaysa 11-ka kuna eg 20-ka bishan koowaad ee 2023-da. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka Xayaat Market ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen.
Dhammaan macaamiisha nagu xiran ee qiimaha badan ee sharafta badan, waxaan rabnaa inaan mar kale la socodsiino sida caadada noo ahaydba suuqa suu u geli jiray qiimo dhimistiina looga bartay. Maanta waa ka bedelantahay oo qiimo dhimista taamkeedu wuu dheeryahay. Wuxuu ka bilaabanayaa bisha, maadaama sanad cusub la garay 2023 la marahayo, January 11-keeda ayuu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku ekaan doonaa eebbaweyne hadduu raalli ka noqdo 20-ka January 2023-da.
Xayaat iyadoo la jaan qaadayso xaaladaha kala duwan, waxaan garwaaqsanay inaan suuqoo dhan siduu u dhan yahay aan u gelino qiimo dhimis xoog leh, ayadoo sida caadiga aan ka bilaabayno waxyaabaha u ah bulshada basic food ah ama waxyaabaha quutu daruuriga u ah ee laga maarmaanka u ah. Waxaa kaloo sidoo kaleeta aan ka marnayn dadka u baahan waxyaabaha diabetika ama macaanka ama dadka qabo ama iisheeg dhiigkarta oo kale qaba, waxyaabaha baahiyahooda dabooli karo ayaan ruuxeeda waxaan sameynay in ay qeyb ka noqoto qiimo dhimista aan gelinay, hadday ahaan lahayd bariisyadii, haddayse ahaan lahayd burka diabetika ah ee lagu talagalay dadka macaanka qaba. Sidaa sida lamid ah waxaan ka marnayn qeybaha cosmeticska ah ee nooc walba iskugu jiro ayaan gelinay. Si lamida sidaas oo kaleeto waxaa ku jira qeybaha cliniga ama agabka nadaafadda loo isticmaalo oo nooc walba ah, hadday dhulkii tahay, hadday tahay iisheeg derbiyada agabka loo isticmaalo, hadday toiletka agabka loo isticmaalo ay tahay, waxaasoo dhanna iyadana qiimo dhimista ay ku jiraan. Sidaasi lamid ah qaybta decorationka ah ayagana waxaan gelinay 30% qiimo dhimis xooggeeda la eg ayaan gelinay, sababtoon oo gol leenahay waa agab mar walba ku wanaagsan bilicda ama qurxinta guryaha. Sidaa daraaddeed waa in markaa bulshada, maadaama mar walba baahida ay taagan tahay, in iisheeg wax qiimo badan looga dhimo. Sidaa daraaddeed baan 30% ooga dhinnay. Waxaa kaloon ka marnayn kabaha ragga ay xirtaan iyo dumarka, ayagana qiimo dhimista ayay ku jiraan. Sidaa si lamid ah waxaa ku jira dharka ragga ay xirtaan iyo gabdhaha ragga, gabdhaha dharka ay ku xarogoodaan iyo caruurta intaba ayagana qiimo dhimista ayaan wada gelinay. Waxaa kaloo sidaa la mid ah waxyaabaha toyska loo yaqaanay carruurta ku ciyaaraan, haddii aan lahayd baabuurta yararka ah ilmaha ku socod bartaan iyo baaskiilada, waxaasoo dhanna ayaga dhan waxaan gelinay qiimo dhimista. Sidaa daraaddeed Xayaat Market xilli walba iyo wakhti walba waxay diyaar u tahay, bahda Xayaat diyaar u yihiin inay bulshadooda hadba dhinac ay ka dareemayaan baahi inay ka jirto inay ka haqabtiraan oo ay baahiyahooda gaarka dhammaystiraan. Taas sidaa awgeed ayuu suuqa oo dhan isagoon la kala reebin qiimo dhimista xoogga ee ballaaran la geliyey. Waxaan ka rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada caasimadda Muqdisho iyo inta ku xeeranba inay ka faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaas Xayaat ay samaysay ee ku asaysan 10-ka beri ee ka bilaabanaysa 11-ka bishan aan ku jirno kuna eg 20-ka. Dhammaan macaamiishan waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Xayaat waa wehelkiina iyo garabkiina, idinkana waxaa weeye sidaa ugu xirnaan jirteen mar walba waa ugu soo xirnaada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Xayaat Market. Doctor Cali Macow Aweys ayaa sharaxaad ka bixiyey dhibaatada uu leeyahay xanuunka thyroidka. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Nairobi kasoo diray warkan oo faahfaahsan.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu ka hadlay cudurka tayroodka, waxa uuna sidoo kale sharaxaad uu ka bixiyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay iyo sida uu kala saameyn badan yahay cudurka tayroodka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo, inaan salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan taasoo ka baxno, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Mau Aves International Hospital wuxuu hayaa dhalmadii meesha lagu dhali lahaa, wuxuu hayaa meeshii lagu qali lahaa, waxaan haynaa mataqaanaa meeshii ICU ama HDU emergency-ga ahaa, waxaan haynaa xagga wadnaha baaritaankiisa, xagga caloosha baaritaankeeda, xagga mataqaanaa sambabada baaritaankooda, dhiigkarka iyo sokorta aan meesha ka maqnayn, kulli waa la baari karaa meeshan, wax walba waa diyaar. Marka Soomaaliya kusoo dhawaada, wax allaala aad danaynayso waxbaad ka helaysaa meeshan. Annaga Soomaalida ugu talagalnay, kusoo dhawaadaan leenahay. Intaas markaan ka baxno, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudur la yidhaahdo thyroid la yidhaahdo.
Cudurkan thyroidka la yidhaahdo waa cudur adag runtii, aan wanaagsanayn, laakiin haddaadan kasin, aadan garanin, dhibaato badan kuu geysan karaa. Thyroidka waxa la yidhaahdo horta muxuu yahay? Xagee buu ku jiraa? Shaqadiisa maxay tahay? Horta thyroidka dhuuntaasuu ku jiraa. Quun ba ahayay iska leeyihiin Soomaalida. Quun ma aha, laakiin waa meeshan qanjir ku jiro oo muhiim ah. Hadduu kaa qaldamo, dhalmada way kaa qaldamaysaa. Hadduu kaa khaldamo, wadnahaaga dhibaataa gaaraya. Hadduu kaa khaldamo, indhahaaga bannaankay u soo baxayaan. Hadduu kaa khaldamo, neerfo adiga dhan neerfaa ku galaya. Marka cudurka waa cudur aad iyo aad u adag oon la yaraysto, aan la garanin. 100% dhakhaatiirta ma gartaan maxaa dhacay dhe cid kaa fiirinaysaa ma jirin. Haddaad timaado wadnaha laga haya aad tiraahdo, wadnaha unbaa lagaa baarayaa. Thyroid cid kaa fiirinaysa male. Haddii aad tiraahdo boggaa laga haya, bogga unbaa lagaa fiirinaya, wax kale lagaa fiirin maayo. Haddii aad tiraahdo samabkaa laga haya, samabkaa lagaa fiirinaya, wax kale lagaa fiirin maayo. Marka waa saas. Marka cudurkan wuxuu kala baxaa saddex nuuc. Saddexdaas nuuc midna waxaa la yidhaahdaa high thyroid, midna waxaa la yidhahdaa low thyroid, midna goiter la yidhahdaa. High thyroidka haddii aad qabto, waxaa lagu gartaa shaqo habeen iyo 20 maalmood waa habeen iyo maalmood waa soconaysaa, maalin iyo habeenba ma daalaysid, daal male, wax male, waa iska wadna garaac fara badan waad dareemaysaa, cuntaad daldalaysaa, laakiin wax inaad caatooda maahana cayli maysid. Kan sareeya saasa lagu gartaa. Kan hooseeya adoon waxba cunin ayaa iska cayilaysaa, sariirta ka kici maysid, fadhiga kama kici kartid, waxaa kugu dhacaya maaragtay inaad dhaqaaqi karinba, adiga dhan caajis, gacna dhidid iyo luga dhidid iyo waxyaalahaasa kugu imaanaya. Kan kaloo saddexaad, goiterka la yidhaahdo, halkaas ayaa soo buranaysa oo bura ka imaanaysa. Kulli waa wax la baari karo, wax laga qaban karo. Hadday buradaas soo weynaato, qalitaan baa la sameeyaa oo waa la saaraa. Haddayna soo weynaan, sida meesheeda lagu baabi'in karaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa dawa haya, caafimaadna Alla haya. Marka cudurkaas thyroidka ha laga taxadaraan leenahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Hay'adda Wardi ayaa Muqdisho ka fulisay mashruuc ku saabsan biyogelin iyo dhismo musqulo oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee barakacayaasha ah. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Hay'adda Wardi oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ee ka howlgala guud ahaan dalka ayaa barakacayaasha ku nool kaamamka barakacayaasha ee Muqdisho ku yaalla waxay u sameysay biyogelin iyo dhismayaal musqulo ay isticmaalaan danyarta duruuftu ay daashatay. Hay'addan oo kaashanaysa UNICEF ayaa si gaara uga sameysay barakacayaasha degmooyinka Hodan, Wadajir iyo Dharkinley. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee ka faa'iidaystay ayaa hay'adda Wardi iyo UNICEF waxay si wadajir uga mahadceliyeen taakulaynta ay u sameeyeen.
Biyin waa arooroona, wax ma naga haleysna. Yaha hay'adda dawla waxatan hay'addan way ku mahadsan tahay. Wardaha warda idna way mahadsan tahay, maasha Allah. Ilmahan way u duceeyeen, waa ku qaweysan, dharka waa ku dhaqan, dharkeena nadiif waay.
Mahad celinayaa hay'adda Warda oo biyaha noo keentay oona noolaysay, annagoona biyo haysanin oo ma taqaannaa kunkii aan ku heli lahayna aan ku arooran lahayna hataa aan haysanin. Waa u mahad celinayaa.
Biyaha noola sii, biyo free ah haysanaa ooba la xireynin ilaa adi cisha hataa iska furnaanayo free eh. Waa mahadsantihiin 90% biyaha noo keenteen free eh, biyaha cawoyna.
Biyo beesa la'aanaan biyaha ku cabnaa, musqulaha sidoo kale iyaguna free waayo. Waan soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yihiin Wardo iyo UNICEF, way ku mahadsan yihiin iyo intii maamulka ka soo shaqaysa.
Hay'adda Wardo iyo UNICEF waa ku mahadsan yihiin biyaha iyo musqulaha ay noogu gargaareen, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa hay'addan Wardo oo noo keentay biyaha, oon dhar aan ku dhaqano, oon musqul aan la galno, oon ku weyse qaadano, oon salaada rabbigeyga aan ku tukano, oon cabno. Hase ahaatee waxaan u mahad celinaynaa 100% hay'adda Wardi.
Aa uga mahad celinaynaa biyahay keeneen, waa ku dhaqannaa, waa cabnaa, Musqulaha oo Warda noo keentay, walaalyaalka saaxiibayoodkooda Warda oo noo keentay UNICEF-ta, Ilaahay khayr ha siiyo.
Wardi ayaa ah hay'ad samafal oo ka howlgasha guud ahaan dalka, iyadoona bulshada danyarta ka caawisa caafimaadka, waxbarashada iyo cunooyinka. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.